Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta iyo Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo saraakiil ka socotay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaana caasimadiisa Nairobi, ayaa kulamo la yeeshay madaxda Baanka Horumarinta Afrika, gaar ahaan agaasimaha guud ee Bariga Afrika, Madama Nemama Mubufu, madaxa la talinta iyo howlsocodsiinta Bariga Afrika, Masar Mubakar Sakara, madaxa u qaabilsanaha mashaariicda ka socota Somaliland, Winver Wumbai, iyo weliba saraakiisha baanka ee qaybaha kala duwan kuna shaqa leh hirgelinta mashaariicdaasi. Kulankaasi labada dhinac oo maalmo qaatay ayaa waxaa lagaga wada hadlay halka ay marayaan mashaariicda socota ay ka mid yihiin mashruuca daraasadiisu dhammaatay ee iminka loo gudbinayo bilaabistiisa sida ugu dhaqsaha badan leh, dhismaha jidka Lowyacado Fardaha Boorame, iyo daraasadda socota ee mashruuca waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Kulamadaasi ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen is-afgarad wanaagsan, iyada oo dhowaanna loo gudbi doono wejiga labaad ee mashaariicdaasi, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay kulanka dhex maray saraakiisha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo mas-uuliyadda Bankiga Afrika.